Magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qawaaniinta kale ee u degsan.
Marna masaar geerweynaho miinada lagu jaro. Mas-uuliyadii qaranka madaxeena saarane. Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Laba mataano howsha maamulaade.
Dhaarta aad maanta dhaarateen qiimo weyn ayay idinkugu fadhisaa. Dhaarta aad maanta dhaarateen waxaad ku dhaarateen dalka, dadka iyo diinta iyo calankeenna. Waxaana rajaynayaa inaad dhowri doontaan dhaarta aad halkaas ku dhaarateen, maskaxdiinna iyo maankiinna ay ku jiri doonto mar walba. Waxaad ku dhaarateen in aad ilaalin doontaan xeerarka iyo xeerarka u yaalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka guud ahaan dalka u yaallo. Sidoo kale waxaad ku dhaarateen inaad u fulin doontaan amarada madaxdiinna si hakasha la'aana. Waxaan rajeynaa dhaartaas inay mar kasta maskaxdiinna, maankiinna ku jirto. Tallaabo kastoo aad qaadaysaan iyo shaqo kastoo aad qabanaysaan, dhammaan ururka dhaaranaya waxaan u dardaarmayaa in aad maskaxdiinni dib u xasuusisaan waqti walba iyo saacad walba iyo meel walba aad joogtid dhaartii aad dhaaratay oo ahayd waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahida ahayd inaad maskaxdaada dib u soo gelisid, inaad maskaxdaada dib u soo gelisid inaad ku dhaaratay, maxaa la yidhahdaa, dalka, dadka, diinta iyo fulinta amarada madaxdiinna iyo ilaalinta sharciga. Intaasba inay idin ahaato mar walba lambar one ayaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan askarta halkan joogto aan kula dardaarmo hal dardaaran oo ah ciidanimada qof walba markuu soo galaayo wuxuu ku soo galaa dooqiisa iyo ikhtiyaarkiisa, laakiin mar hadduu xeendaabka ciidanimada soo galo waxaa qabanaya sharciyo iyo qaanuun u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharciyadaas iyo qaanuunkaas u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay inaad u fulin doontaan ayaan rajeynaa. Mid midna aad u barataan, gaar ahaan xeerka ciqaabta iyo xeerka dishibiliinka. Qof walbo askariya waxaan kula dardaarmaa tallaabo kasta uu qaadayo maxaa ka dhalan karo waa inuu yaqaano oo dib u akhrisaan oo dib u furisaan ayaan idin rajeynaa, insha Allahu tacaala.
Iyadoo askari walba uu dareensan yahay inuu yahay daljire, waxaa dalka ammaanada nagu ah u difaaci doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaar garoobi doonnaa waajibaadda loola xilsaari doono ee ah difaacadda qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa inaga go'an inaan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa inta dhibicda ugu dambaysay dhiiggeenna. Waxaan u mahadnaqayaa dowladdeena iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ina siiya kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida daacadnimada leh aadkana u sarreysa oo ay noo soo tababareen.
Piyade Üsteğmen Sayın Nurdar Warsame. 18. Tabur Komutan. Toren Soner Meç. Arz diyorum komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ.
Ettiğiniz yemin size, ailenize, Somali Cumhuriyeti'ne hayırlı olsun.
Sağ.
Teşekkür ederim.
Tören sona ermiştir. Arz ederim.
Gabagabada xafladda.